Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba u diyaar garooba warkii telefishinka caalamiga Universal oo caawa si toosa idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkaan idinku haynana waxaa ka mid ah: dowladda kumeel gaadhka ee dalka Soomaaliya ayaa ka digtay dadka kalluumaysatada ah in ay galaan badda wakhtigan lagu jiro bad xidhanka. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay xukunkii ay maxkamaddu ku riday mas-uuliyiintii loo haystay arrimo musuq maasuq iyo weliba qodobo kale. Dadka reer guuraaga ah ee degan waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa walaac ka muujiyey daanyeero iyo waraabayaal weerar xun ku haya xoolaha iyo guryaha. Dabley aan la aqoonsan ayaa xalay ku toogtay magaalada Muqdisho suxufiga la yidhaah Maxamed Shariif oo ka howlgala Radio Barkulan. Fadhigii golaha wakiilada Somaliland oo isaguna maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkayga, balse marka hore qadar yar oo xayeysi.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Dowladda kumeel gaadhka ee dalka Soomaaliya ayaa uga digtay dadka kalluumaysatada ah in ay galaan badda wakhtigan lagu jiro bad xidhanka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacadde.
Wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka, badda iyo dekedaha ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa muddo 30 cishaha ugu dartay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida oo horey loo siiyey muddo 60 cisho, kadib markii dhulka xeebta ah ee Jasiira loogu talagalay in laga dhiso hoteelo iyo meelo ay ku raaxaystaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaalida. Xeebta Jasiira oo booqasho uu ku tegay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka, badda iyo dekedaha ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur, ayaa waxa uu halkaas ku soo ndhendheeyey goobaha ganacsatada la siiyey inay dhisaana loogu talagalay. Waxaana xeebtaasi ka muuqanayay meel aad u ballaaran oo la sheegay in la siiyey ganacsada Soomaalida si ay halkaas uga dhisaan hoteelo iyo meelo dadweynaha Soomaaliyeed xilliyada nasashada ay ku soo nastaan. Agaasimaha ayaa markii uu dib ugu soo laabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, waxaana uu sheegay in ganacsada Soomaaliyeed oo horey loo siiyey muddo 60 cisho inay halkaas ay ku dhistaan islamarkaana ay dhismo uga bilaabaan. Uu sheegay in cudurdaar ay bixiyeen xilligana loogu kordhiyey si muddo 30 cisho ah, loogana baahan yahay in 30kaas cisho gudahood dhismo ay ku bilaabaan.
Maanta waxaan kormeer ku tagnay dhulxeebeedka Jasiiro, gaar ahaan qeybaha Baqal iyo Xawaalo, Jasiira iyo Abaydhaxan. Wakti loo qabtay dadka hantiilayaasha ah ama ku noolaanshaha dhulxeebeedka ku leh dhulalka in ay wasaaradda iska soo diiwaan geliyaan waxaan u qabanay muddo 60 cisho ah. 60kii cishona way dhammaatay. Kormeerkeena waxay bal wixii ka fulay dadkaas Soomaaliyeed ee dhulalkaas iyagu ku lahay dhulxeebeedyada, wixii ka fulay baaqeenni inaan soo kormeerno. Waxaan soo xaqiijinay 20% inay ka fushay. 30 cisho ayay wasaaraddu ayaan ugu darnay oo jaanisa dadku inay isku soo diiwaangeliyaan diiwaangelinta dhammaystirtaan.
Agaasimaha ayaana sidoo kale waxa uu doonleyda ugu baaqay in badda ay ka feejignaadaan muddada badxiranka lagu jiro, isagoona xusay in badxiranka ay dhibaato fara badan kala kulmi karaan doomaha kalluumaysiga u aado.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee baaqeeni ka jawaabay, isla markaasna horumarin ka wada, inkastoo numberkoodu yar yahay oo 20% yahay, haddana wax la taaban kara ayay qabteen. Dhismayaasha ka socda iyo baararka laga dhisa iyo haddaa fiirisid, ujeeddada aan ka leenahana waa sidaas.
Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV.
Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga waramay ama uu ka warbixiyey xukunkii ay maxkamaddu ku riday mas-uuliyiintii loo haystay arrimo musuq maasuq, iyo weliba isagoo ka hadlay qodobo kale oo dhowra. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga diyaariyey wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ahna afhayeenka dowladda, Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe, waxa uu shirkan jaraa'id ku sheegay inaanay waxba ka jirin wararka dadka qaar ay ku sheegayaan in xukuumaddu ay faragelin ku samaysay garsoorka dalka, islamarkaasina ay ka dambeysay go'aankii ay maxkamaddu ay ku riday xubnihii loo haystay musuq maasuqa raashinka. Ma jirta buu yidhi sabab xukuumadda ku kalifaysa inay garsoorka waddanka ay faragelin ku samayso. Cabdi Yuusuf Ducaale oo arrimahaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Maalmahan dambe waxaa saxaafadda Somaliland lagu saydhinayey warar aan sugnayn oo lagu eedeynayo xukuumadda Somaliland inay iyadu ka dambeysay go-aankii maxkamadeed ee laga gaadhay mas-uuliyiintii ku eedeysnayd arrintii raashinkii mucaawanada ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, weligii dhaqan uma ay ahayn, maantana uma aha inuu farageliyo arrimaha ka socda maxkamadaha Somaliland oo ah dhadhaar ka madax bannaan fulinta iyo sharci dejinta Somalilandba. Sidoo kale xukuumaddan maanta ee Somaliland caado uma aha inay farageliso ama ay daaha dabadiisa ka maamusho arrimaha horyaal garsoorka Somaliland. Maxkamadaha Somaliland waxay go'aamo dhaxalgal ah oo loo wada riyaaqay oo aan dhinac ka rarnayn ka qaateen arrimo siyaasadeed oo aada u murugsanaa. Maxkamadaha Somaliland waxay go'aamo ka qaateen muranadii ka dhex aloosmay xisbiyada UCID iyo UDUB oo ahaa muranno siyaasadeed. Shacbiga Somaliland aad ayay ugu bogeen go'aamada cadaaladda iyo garsoorka suuban ku qotomay. Caqliga fayoobay wuxuu ina tusayaa in madaxweynaha iyo xukuumadda faragelin waaye arrimaha siyaasadeed aanay ku dhiiranayn ama dani ugu jirin inay ku lug yeeshaan dacwad caadi ah oo ka socota maxkamadaha Somaliland. Dhanka kale markaad iska taagto, ma jirto sabab xukuumadda ku kalifta inay farageliso dhacdooyin la xidhiidha raashin mucaawino ah oo dad mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsanaa lagu eedeeyey. Waxaa kale oonu halkan ku caddaynaynaa inaanay cidina madaxweynaha ka codsanin in mas-uuliyiintaa saamaxaad loo fidiyo, isla markaana aanu madaxweynuhu cidna farin af iyo qoraal midna inuu saamaxaad u fidiyey mas-uuliyiintaa la xukumay. Madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland mar walba waxay ixtiraamayaan go'aamada ka soo baxa maxkamadaha garsoorka. Xildhibaanada iyo xubnaha golaha dhexe Kulmiye ee saxaafadda cabashooyinkooda u adeegsanaya waxaa ka habboon inay u maraan jidadka sharciyeed ee ay fursadaha u haystaan aanay dadka kale haysan. Waxaanu ku soo gabagabeynaynaa war-saxaafadeedkan: guushaada waa lala jiraa, geesa ka ahaanin.
Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Dabley aan la aqoonsan ayaa xalay ku toogatay magaalada Muqdisho suxufiga la yidhaahdo Maxamed Shariif oo ka howlgala Radio Barkulan, kaasoo dhaawicii toogashada kasoo gaadhayna lagaga daweynayo cisbitaal ay leeyihiin ciidamada AMISOM, iyadoo xaaladiisa caafimaad la sheegayo in ay iminka kasoo reynayso. Warkan waxaa mar kale nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacadde.
Kooxahan oo ku hubaysnaa bistoolado ayaa xalay fiidkii waxay magaalada Muqdisho ku dhaawaceen wariye Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo ka tirsanaa wariyayaasha ku nool magaalada Muqdisho kana howlgala idaacadda Barkulan, islamarkaana ahaa wakiil wareedka magaalada Muqdisho ee idaacaddaasi Barkulan. Wariyaha ayaa ku sugnaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana kooxo ku hubaysan bistoolada ay kusoo fureen rasaas, iyagoona afar xaba kaga dhuftay caloosha iyo sidoo kale feeraha. Wariyaha ayaa waxa ay warar ku sheegayaan in laba xabo oo caloosha kaga jirta laga saari waayey, isagoona dhaawaciisa xalay loola cararay isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho.
Koox wariyaal ayaa saakay isbitaalka Madiine ku soo booqday wariyaha si ay wax badan uga ogaadaan xaaladiisa caafimaad, waxaana dhakhaatiirta isbitaalku ay wariyaasha kulamo la qaateen ayaa waxa ay weydiinayeen caafimaadkiisa. Hase ahaatee, dhakhaatiirta isbitaalka Madiine ayaa waxay sheegeen in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, inkastoo ay sheegeen in laba xaba caloosha ay kaga jirto. Wariyaha ayaana dhaawiciisa loo qaaday isbitaalka Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay dhaawacyadu ku dabiibaan ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho dhakhaatiirtooda. Cabdirashiid Deel oo ah madaxa maaliyadda ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa sheegay in guud ahaan ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ay cambaareynayaan kooxahan dhaawaca u geystay wariye Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Waxaan aad u cambaaraynaynaa, si weyn weyn u cambaaraynaynaa, haddii aanu nahay ururka suxufiyiinta qaran ee Soomaaliyeed NUSOJ, dhibaato dhaawaca loo geystay walaalkeen, maarata, Allah caafimaad ha siiyo, Maxamed Nuur Shariifka, oo xalayto 1dii iyo barkii fiidnimo lagu dhaawacay degmada Xamar Jajab, xilli uu ka soo baxay xarunta telefishinka Horn Cable.
Sidoo kale, agaasimaha bariga iyo koonfurta Soomaaliya ee TV-ga Universal, Ibraahim Maxamed Xuseen Jeki, ayaa dhankiisa wax laga xumaado ku tilmaamay dhaawaca wariye Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, isagoona Allah ugu baryay inuu caafimaad degdegaa siiyo, cambaareeyeyna kooxihii ka dambeeyey.
Waxaan aad aan uga xumahay, islamarkaasina aan cambaareen dusha aan kaga tuurayaa dhaawacii halistaha ee loo geystay walaalkeen, saaxiibkeen ama kollageenna Maxamed Shariif, oo ka mid ahaa wariyaasha idaacadda Barkulan ee xarunteeda magaalada Muqdisho habeennimadii xalay. Targetka la target gareysanayo wariyaasha aad baan uga xumahay. Sida uu saaxiibka u sheegay, tan iyo markii la dilay, Allah u naxariistee, Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis, ilaa ay hadda dhowr wariyaala lagu dilay magaalada Muqdisho. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliyana mas-uuliyadda iyada iska leho. Meesha lagu dilay waa meel ay ka taliso dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Marka maxay u dhici weysay xitaa hal qof oo ka mid ah in arrimahaas noocaasa ee falkaas geystay loo soo qabto oo ay dowladdu maxkamad ay u saari weysay?
Xildhibaan Caamir Shakeeti oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ugu baaqay in si deg dega waxay ugu qabato tacadiyada saxafiyiinta Soomaalida lagula kaco.
Runtii aad iyo aad aan uga xumahay dhaawaca soo gaaray Maxamed Shariif Barkulan. Runtii aad iyo aad waxuna dhibaatooyinkan ku dhacay wareeyayaasha oo mar la arka la ugaarsanaayo, ilaa 50 waa la diiyaa, waxna waa dhaawacmaan, ilaa haddana wax oo lasoo qabto maxkamad lasoo saarin uma jeedo. Marka idinka naftiini taxadirna iska aatiin dhexdiini, siyaasaddan waa ujeediini sidee u socoto, nabadgelyadiina waa ujeediini, inaad iska dantiina aad fiirisiin, dhexdiina isxisaabisiin, isku laabatiin meesha ka imaanaya waxyaalahan waa ogtihiin, dadkana waa la yaqaan magaya. Marka dhibkan waa dhacay mar idin keliya idinku dhacay, anaga taa waa nagu dhacay, khaasatan aniga idin hadlaayo igu dhacay.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo qabqabteen rag lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyaan dhaawaca Maxamed Shariifka.
Isla durbadiiba meesha ayaa nimid, waana aragnay sida mataqaanaa wax u dhaceen. Ciidan ayaana jooga meesha wax ka dhacayay inuu ka agdhowaa, markiiba isla markiiba ka baaciyey, yacni kooxihii falka geystana waa baxsadeen. Kadibna isbitaalka loo soo qaaday wariyaha oon gurmud u samayn ilaa xalay saqdi dhexe. Marka arrintu saasay u dhacday. Marka kadibna waxaan samaynay howlgalaan ka samayna meeshii oo aan dad ku qaqabanay, runtii dad la tuhunsan yahay, baaritaanaana ku socda.
Dhaawacan wariyaha loo geystay ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho saxafiyiin fara badan muddooyinkii u dambeeyey lagu waxyeeleynayay, iyadoo xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliyana ay u muuqato inay ku fashilantay ammaanka saxafiyiinta Soomaalida ka howlgala magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV.
Shir lagaga hadlayey hoos u dhaca dhaqaalaha dalalka Yurub iyo saameynta uu ku yeelan karo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada London. Warkan waxaa noo hayaa islamarkaasina noo soo diray wariyahayga Ibraahim Cumar.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee London ayaa lagu casuumay dhalinyaro kale oo ku nool waqooyiga iyo galbeedka Yurub si ay uga arrinsadaan xaaladda dhaqaale xumo ee soo wajahday qeybo ka mid ah wadamada Midowga Yurub iyo weliba saameynta ay ku yeelatay jaaliyadda Soomaalida. Waxaa sidoo kale isu imaatankan kasoo qayb galay xubno ka mid ah dowladda Britain oo uu goobjoog ka ahaa ku-xigeenka duqa magaalada London iyo xubno sarsare oo ka socday degmada Camden.
I'm really, really privileged to be able to welcome you here to Camden, and it feels really fitting because in a few weeks' time I'm also really proud that we have our first Somali councillor in Camden, my colleague Councillor Wali Olad. But again, it's just really wonderful that you are achieving so much, and that you are coming together to think of ideas of tackling unemployment and how to work together across Europe.
So good evening, god afton, god kväll. I understand that there are some Swedes and Danes here. I know of Somalis who are in the police service. I know of Somalis who are doctors. I know of Somalis who are professors and professionals within all of the services. And I also know of the support network and the mentoring scheme which has been formed by these people to help present role models and opportunities and support for the young people. But I said at the outset, our challenge is to ensure that people share in that success and the opportunity that London presents.
So we all know the historical roots of the European Union lie in the Second World War, when Europeans rightly determined to prevent killing and destruction ever happening again on European soil. Soon after the war, Europe split into East and West, and as the 40-year Cold War began.
Can I first of all welcome our fellow European citizens to this great city? I was here in the last exchange that we had. I wasn't a chair then, I was just a citizen just like you. But what I can say is that welcome to London.
So I'm Sarah Hayward, I'm the leader of Camden Council. Like most of Europe, youth unemployment in the UK is very high.
Ma ahan oo keliya dhalinyarta ku nool dalalka Iskandinafiyanka inay hayso shaqo la'aan. Dabcan dalkan UK dhalinyarta ku nool iyaguba way saameysay. Tiro badan oo ka mid ah dhalinyarta degan degmadan Camden ayaa iyaguba ay saameysay shaqo la'aanta ka jirta UK, laakiin ka degmo ahaan waxaan ballan qaadaynaa amaba aan ku dadaalaynaa sidii aan shaqo ugu abuuri lahayn.
Maanta waxaan hambaleynayaa conferencekan sameynay, waxaa la yidhahaa London Youth Exchange Forum. Waxaan noo imaaday dhalinyarada from Sweden, Holland iyo Denmark. And conferenceka maanta waxay ahayd inaan dhalinyarada isku keenno, inaan isbarno good practice-ka, sida ka shaqeyno and sida waxa dhacaya adduunyada oo dhan and how the economic crisis-ka will affect the Somali community-ga.
Dhalinyarteenu waxay face garaynayaan ama ay maxaan ku dhahday mar kasta ka hor yimaada carqalado iyo dhibaatooyin fara badan oo ku saabsan xagga nolosha, shaqo la'aanta, mararka qaarkoodna waxaa loo yaqaano racismka afka qalaad ama loogu yaqaano maxaan ku dhahday midab sooca, taasoo runtii u horseeda in qofka ay noloshiisu ay gasho meel cidhiidhiya, aanu ka fikirin mustaqbalka inuu meel fiican gaadho. Waxaanu ku dadaalanaa inuu conferencekan ama shirkani uu arrimaha la tacaalo oo uu la dagaalamo, dhalinyartana geliyo niyad iyo tamar ay ku gaadhaan mustaqbalka halkay hiigsanayaan.
Ururka SYDRC ayaa looga bartay kobcinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada wax ku barata degmooyinka London. Ha yeeshee, waxaana arrintan ay noqonaysaa tallaabo hor leh oo ay u hanaqaadeen sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub ku nool ay ula socon karaan isbedelada dhaqaale iyo weliba tan waxbarasho ee kusoo kordha dalalka Midowga Yurub. Shirkan waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey ee ay ku kulmaan dhalinyaro ilaa iyo afar dal isaga kala yimid oo ay martigeliyaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal.
Dadka reer guuraaga ah ee ku nool waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa walaac weyn ka muujiyey daanyeero iyo waraabayaal weerar xun ku haya xoolaha iyo guryahooda. Warkan waxaa mar kale magaalada Hargeysa nooga diyaariyey wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame.
Qayladhaanta ku wajahan weerarka daayeerka iyo difaaca dadka reer guraaga ah ayaa baryahan ba isa soo taraysay, iyadoo dadku ay aad ay ugu dhibaataysan yihiin daayeero raxan raxan u wada socda oo weeraro joogtaa ku soo qaadaya xoolaha, siiba maqasha yaryar ee guriga dul joogta iyo guryaha laftooda. Arrintan ayay dadka deegaanku ku tilmaameen inaanay hore u jirin, balse ay tahay habudhaqan cusub oo xayawaankani uu la soo baxay muddooyinkan dambe. Waxaa kale oo ay tilmaameen in daayeerku uu weerar xun ku hayo guryaha oo uu gudaha u gelayo, islamarkaasina uu hilfaha u qaadayo wax kasta oo guriga dhex yaalla, isagoo cunaya wixii raashin ah ee uu halkaasi ka helo, sidoo kale kadfaaya shay kasta oo guriga dhex yaalla. Waxaana la sheegay in sidoo kale xoolo tiro badan uu daayeerku ka cunay dadka deegaanadan ku nool dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada u dhexeeya Hargeysa iyo Geed Deeble oo baryahanba dagaal gacanka hadali uu u dhexeeyey iyaga iyo daayeerada.
Guryaha uu gelaya, raashin wuxuu ku yaalla uu kaa cunaya, xoolaha sidii xawayaankii waraabihii iyo dacaawadii looga ilaalinaya wuu cunaya xoolaha laftoodii. Bahalkaasi ma kala lahaa isagu jaanis, ma habeenkii mooyaane, habeenkii uunbuu xaraartiisaa u hoydaa. In alla inta kale halkaasuu kugu imanayaa. Xitaa ragga mooyaane dumarka iyo carruurtana kama baqdaba bahalkaas. Bahalkaasi markaa dhibaato xoog leh ayuu aad noogu haya.
Waxa weeyaan daayeerka, horta daayeerka dhibaato weyn buu nagu hayaa ilaa muddo 3 sanadooda. Waxa weeyaan asahaasuu fadhiistaa habeenkii, aroorta hore unbuu soo dareeraa. Reeraha wuxuu ka gurtaa raashinka, rufuc sonkora, bariis, wax alla wuxuu helo, xitaa guri aqladu galaa ka gurtaa. Marka waxaaraha adhigiina waxa weeyaan hadduu arkaba ma daynaya, uu cunaa adhigiina. Dee dhibaato weyn buu nagu hayaa daayeerku.
Daayeerkaasina isaguna waa jiraayo, waa galaa xeryaha, guryuhuu galaa, wuu iska baadhanayaayo, maqasha yaryar ee meelahan kambalada daaqaysa waxaasuu qaataayo. Halkan oo keliya maahee, waddanka wuu ku baahsan yahay, gobolkan xagga waqooyiga inaga xiga ee xeebaha aad buu u joogaa.
Maaha daayeerkoo keliya, laakiin waxyaabaha dadku baryahan dambe sida weyn uga cabanayaan ee dhibaatada ku haya xoolaha, dadka iyo guryahaba waxaa ka mid ah waraabaha oo qudhiisu la soo baxay dabeecado aanu hore u lahaan jirin, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka reer guraaga ah. Bal mid ka mid ah dadka deegaanka ku nool ayaanu kula kulannay agagaarka Geed Deeble, waxaananu weydiinaynaa bal waraabuhu mashaakilada ula soo baxay baryahan dambe.
Waraabuhu wuxuu la soo baxay beryahan dambe inuu xeryaha xoolaha ugu dhaco, uu ku dhex laayo, uu ooda qofkii adhiga hor hurdaa intuu ku guro uu jiido, dabadeetana xerada iska galo, dabadeetana qaar deed lagu kaco baxa iyo dabadeed mid xerada dhex fadhiisto adhiga xerada ku dhex laayo oo dabadeetana aad waxaan kuhi u waxyeeleeya. Labadaba wuu leeyahy.
Adiga gaar ahaan ma la kulantoo, ma kuu soo galay adhigaaga?
Aniga haa, wuu ii soo galay habeen dhoweyd oo imika toddobaad ka dambeysay ayuu u dhacayoo, dabadeeta ribuu ayuu madaxaa qabtay. Ridii lama bixinoo dibadda lama bixinoo, waan ka gooyey oo dabadeed ridii dabeed aduu qabashadii madaxii uu qabtoo bay u dhimatoo may noolaanin. Markaa dabadeetana reero fara badan oo agagaarka iyagan yaallana waxa ay sheegayeen reero uu galay oo ka dareeriyey adhigii, badh badhna uu xeradii ku dhex laayey, wuu aada uga waxyeeleeyey.
Ma cadda sababta keentay dhaqankan cusub ee xayawaankan iyo noocyadan kale ee dugaagihii ay la soo baxeen. Hase haatee waa dhacdooyin ugub ah oo waayadan dambe si weyn looga hadalhayay Somaliland, siba deegaanada waqooyiga Hargeysa, iyadoo qaybo ka mida warbaahinta kale ee Somalilandna ay arrimahan si weyn u qaadaadhigayeen toddobaadyadan ugu dambeeyey.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda ku-meel gaadhka ee dalka Soomaaliya ayaa shir ka yeeshay sidii loo badbaadin lahaa dhalinyarada kasoo goosatay kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabeen ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYAO ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood, dhallinyaro iyo xubno kale. Munaasabadan ayaa lagu furayey xarunta dhaqan celinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dhiirigelinta nabadda, waxaana ugu horeyn dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada SYAO Maxamed Cajiib, waxauna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay ka leeyihiin xarunta maanta ay fureen.
Maanta xarunta aan furno waa xarunta dhaqan celinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhiirigelinta nabadda. Maxaa yeele dhalinyarada walaalaheen ah inaan maanta dhaqan celino, inaan wanaag u sheegno, inaan shaqo abuuris loo sameeyo, in wax la baro waa wanaag. Haddana horumarka iyo dowladnimada iyo wanaagga aan haysanana in la dhiirigeliyo iyadana waa lama huraan. Intaasi maanta munaasabadda ay ka kooban tahay. Dhalinyarada halkan joogta oo ka socda dhammaan gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha ku dheehan aa nooga aqbasheen casuumaadda, sida aad uga soo qayb gasheen. Sidoo kale saxaafadda Soomaaliyeed iyagana oo naga aqbalay markii aan u yeernay in maanta munaasabadda ay taho si sharaf iyo qiimada iyagana uga soo qayb kale, iyagana waa u mahad celinayna.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii kulan ka soo qayb gashay ayaa iyana ka hadlay sida ay u arkaan xaruntan dhaqan celinta dhallinyarada ee iminka la furay, xilli sanadihii ugu dambeeyey ee dalku burburka uu ku jiray ay dhallinyarada Soomaaliyeed qayb ka ahaayeen dadka ay dhibaatooyinka ku dhaceen.
Horta in badan waxaanu doodi jirnay dhalinyarada. Mar walba xaflado markii dhalinyarada isugu yimaado waxaa la dhihi jiray, waxaad tihiin dhalinyarada mustaqbalka berito, mustaqbalka berito. Marka mustaqbalka berito annagu waxaan u fikirnay marka dukaanka qofka markuu leeyahay wuxuu ku qortaa inta badan waa wada naqaanaa deynta maanta maanta maya beriha. Marka haddii la dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii la dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkii beritaa tihiin, haddii la dhaho gormee gaaraynaa? Waa berito, berita lama gaarayo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirada qaar noo muuqdaan hadda inta badan aan si gooni gooni iyo si sidan oo kale aan u wada kulanna baa dhalinyaro aan ku arkayna. Hadda wasiirkii barnaamijka noo furay oo kale waa dhalinyaro, maaragtay afhayeenka gobolka Banaadir mar dhow loo doortayna waa dhalinyaro. Marka waxaan doonaynaa insha Allah xubnaha dowladda hadda lasoo dhisi doonana insha Allah dhalinyarada xubno fiican inay ka heli doonaan insha Allah.
Ugu dambeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, waxuuna sheegay in dowladdu ay soo dhoweynayso tillaabooyinka noocaana ee lagu ururinayo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda federaal.
Hay'adda UNDP ayaa ganacsatada reer Puntland magaalada Garowe ugu qabatay kulan lagu mideynayo laguna tayeynayo ganacsatada Puntland. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Muuse Tahraan.
Barnaamijkan oo ay iska kaashadeen hay'adaha UNDP, UNICEF, FAO iyo weliba WFP, ayna ka soo qayb galeen ganacsato ka kala socotay gobollada Mudug, Sool, Nugaal ee Puntland iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, ayay hay'adaha Qaramada Midoobay ka socda ay ugu talagaleen mideynta ganacsiga Soomaalida iyo tayeenta fahamka guud ee habka loo ganacsado, kaasi oo socon doona muddo hal maalin ah, sida uu Universal TV u sheegay wasiirka maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire oo lagu casumay kulankaasi.
Kulankaani waa siminaar ay hay'adaha UN-ka ahi u qabanayaan ganacsatada Puntland, wuxuuna ku saabsan yahay sidii ay business ula samayn lahaayeen ganacsatada Soomaaliya oo waxyaalaha ay dibadda ka keenaan oo waddanka la gelinayo ay u hubin lahaayeen inay waddanka uga helayaan ganacsatadu inay u samayn karto. Wuxuu kale oo muujinayaa oo ka turjumaya isaguna oo la rabaa in looga sharxo ganacsatada sida ganacsatadu ay u soo codsan lahayd inay ganacsi la samayso hay'adaha UN-ka. Markaan leeyahay ganacsi la samayso, waxa ay u baahan yihiin inay keento oo waddanka uga baahan yihiin, taas ayuu ku saabsan yahay.
Marka la eego qandaraasyada la qorsheynayo in loo madax banneeyo ganacsatada Soomaalida, sida qalabeynta xafiisyada, dhismayaasha iyo deeqaha raashinka, ayuu wasiirku ku tilmaamay mid fursad weyn ugu jirta ganacsatada siiba kuwa Puntland.
Wax badan buu ku soo kordhinayaa, waayo marka ganacsatadu hesho waxyaalaha qandaraasyada lagu bixinayey oo dibadda lagu bixinayey oo ama Kenya laga keenayay ama Asia laga keenayey, iyagoo halkan laga heli karo, oo ay ka mid tahay cuntada humanitarianka loo bixiyo, ay ka mid tahay qalabaynta xafiisyada, ay ka mid tahay dhismayaasha ay UNDP du fuliso, oo ay ka mid tahay MCH-yada iyo meelaha cusbitaalada caafimaadka ay dhisaaniin. Waxaasoo dhan marka ganacsatadu iyagu ay qaataaniin, dhaqaalaa ka soo gelaya, shaqaalayn baa laga helayaa u gaara maaragtay dadka Puntland. Meesha hadda ay inta badan ay soo qaadaan dad kaleeto aan reer Puntland ahayn oo ajnabiya.
Aqoon isweydaarsigan oo ay inta badan ka soo qayb galeen ganacsato dhinacyo badan leh ayaa wejigiisii koowaad waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso oo ay ka qayb galeen ganacsatada gobollada Bari, Karkaar iyo Sanaag. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Xaflad lagu soo gebagabeeyey howlaha dastuurka qabyo qoraalka dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Siciid Xasan Anteno.
Xafladan ayaa waxaa sameynayey guddigii turxaan bixinta ee dhowaantan la magacaabay, iyagoo soo gudbiyey dukumentigii ay soo habeeyeen. Tani ayaa waxay ahayd tallaabadii ugu dambeysay ee ay ku soo afmeerayeen Guddigani howlaha dastuurka ee qabyo qoraalka Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirka dastuurka Soomaaliya Mister Xoosh Jibriil iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Maxamed Nuur Cali Americo.
I'm just going to say a few words. The Speaker, the ministers, the member of the parliament, the delegation from Galmudug, Puntland, and Ahlu Jamaaca, and the international community. Good afternoon. I think I'm just going to open the floor and just also mention that the meeting that was continuing the last few days is going to end tomorrow. Tomorrow I will end at the Somali Embassy here at my office, which really it's really my pleasure. And now I'm going to pass the floor to the Minister of Reconciliation and Constitutional Affairs, Mr. Hosh.
Runta aad iyo aadaan uga mahadcelinaynaa runtii arrintan shirkan hadda oo maanta oo meeshan lagu lasugu yimid. Waxaan rajaynaynaa inuu waxyaala yaryar oo mugdiga ku jiray uu iftiin u bixiyo, iftiinkaasna kii lagu gaarayay dhammaystirkii oo fiicnaa oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba dan u ahaa in lagu gaaro ayaan rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Constitution la'aanna koley qof joogi karta ma jirto, waa soo aragnay dowlad la'aan way constitution la'aan. Marka in constitutionka uu dhammaystirmo, dowladna la helo.
Shirkan aan maanta isugu nimid wuxuu ah ku saabsanaa maalmihii lasoo dhaafay dhan waxaa shaqaynaya guddiga farsamada oo ahaa guddi ay soo magacaabeen saxiixayaashii roadmapka Addis Ababa lagu soo dhisay. Guddigaasaa 3 beri kulmaaya, wuxuuna ka shaqaynaya sidii loo soo dhammaystiri lahaa hababkii lagu qaban lahaa golaha ansixinta oo loo ansixin lahaa dastuurka iyo dastuurka laftigiisa oo ay ka fiirinayeen inuu dhexdiisa ku jiro wax khilaafaada ama wax isdhaafsan. Tan kalena waxay soo qaban qaabiyeen shuruuc ku saabsan sidii loo qaban lahaa golaha ansixinta dastuurka oo mar dhow la qaban doono. Si fiican uuna ku dhammaaday. Waxaa ka soo qayb galay guddigii oo dhan oo ka kala socda saxiixayaasha roadmapka, isla markaasna waxaa kaloo yimid soo xiritaankii beesha caalamka dadka socday ambaashadooro.
Saciid Xasan Anteeno, TV-ga Universal, Nairobi.
Waddanka Jabuutina waxaa ka soconaya mashaariic kala gedisan oo lagu horumarinayo bilicda waddankaasi Jabuuti. Warkan waxaa magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Cali Cabdilaahi.
Magaalada Jabuuti waa xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna saaran tahay xeebta Badda Cas. Haddaba sanadihii dambe waxaa ka hirgalay dhismo hoosaad kor u qaadaya muuqaalka quruxda magaalada iyo bilicdeeda guud, waxaana meelaha indhahaaga sida weyn usoo jiidanaya ka mid a goob dalxiiseedka lagu magacaabo Corniche, goobtaasi oo ay dhismaheega hirgelisay shirkad la yidhaahdo Lota Group oo mashaariica dhinaca horumarka ah ka fulisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Goobtan waxaa si rasmiya loo furay bishii Juun ee sanadkii 2010-kii, waxaana goobtani ay tahay mid iyadu ku dhararan dhinaca badda geerkeeda, waxaana laga hirgeliyey oo laga dhisay mashaariic iskugu jirta goobo lagu nasto oo iyada gaar ahaan xilliga kulaylaha iyo aweyska dhinaca fiidkii si weyn loogu qaato, iyo maqaayado qaabilsan dhinaca cuntada, suuq ganacsi oo laga helo agab kala duwan oo goobtaasi ay dadku u iib doontaan. Sidoo kale, sida muuqaalkan aad ku arkaysaan, goobtan oo bilicdeeda aad loo qurxiyey waxaa iskugu yimaada dadweyne tiro badan oo iyagu usoo dalxiis ama nasasho tega, kuwa oo iskugu jira dadka dalka iyo kuwa dadka dalxiiska ah ee dalka dibadiisa ka yimaada. Goobtani marka aad gaadho si weyn ayay muuqaalkeegu kuu soo jiidanayaa, waxayna leedahay qaybo kala duwan, dhismo isku eg, kuraasi badda geerkeyga saaran, goobo caruurtu ku ciyaaraan, goobihii sharaabka, goobihii lagu cuntaynayay guud ahaantoodba, iyo sidoo kale masaajid, goobihii xafladaha waaweyn lagu dhigo. Guud ahaanba mashruucan ayaa waxa uu yahay muuqaalada iyo mashaariicda bilicda magaalada madaxda dalka Jabuuti kor u qaaday ee sida weyn loo hirgeliya, dadkana sida weyn u soo jiitay. Muuqaalka hadda nin muuqda ayaa waxa uu yahay mashaariicda horumarinta ee la taaban karayo ee sida weyn dadka usoo jiidanaya ee 10-kii sane ee ugu dambeysay dalka ka hirgalay, gaar ahaana caasimadda Jabuuti. Cali Cabdulaahi, Universal TV.
Aqoon kororsi ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadamaha ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka ismaamulka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaasina looga hadlayey xoojinta ama joojinta gudniinka fircooniga ah. Warkan waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe.
Kororsi ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadanaha oo 2 cisho ka socday xarunta gobolka Shinile ee magaalada Shinile ayaa lagu soo gebagabeeyey hoolka shirarka iyo xafladaha ku yaala magaalada. Waxaana aqoon isweydaarsigan soo abaabulay xafiiska Komishinka Xuquuqda Aadanaha ee deegaanka Soomaalida ee fadhigiisu yahay magaalada Jigjiga. Waxaana aqoon kororsigan socday labada maalmood la siiyey 150 xubnood oo ka mid ah qaybaha bulshada. Waxaana aqoon kororsigan casharada ay ka qaybgalayaasha ku qaateen ka mid ahaa dhammaan ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waxaana inta badan laga hadlay in la joojiyo gudniinka fircooniga ah oo dhibaato badan ku haya gabdhaha iyo ilaalinta guud ahaan xuquuqda aadanaha iyo wixii la mid ah. Waxaana xiritaankii aqoon isweydaarsigan ka hadlay komishineerka Komishinka Xuquuqda Aadanaha ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mudane Jamaal Maxamed Warfa. Waxaa kaloo isna ka hadlay gebagabadii aqoon isweydaarsigan gudoomiyaha maamulka degmada Shinile, Mudane Maxamed Kaalmo Cismaan.
Laakiin ka shacab ahaan waxaa loo baahan yahay aan ka dardaarmaynaa in laga faa'iidaysto. Waxani wixii markii wax barasho wax lagu siiyo ama wax workshop lagu siiyo, waxaa muhiim ah wax inaad kala tagtid uno. Marka inaan fahanno dastuurkeenna wuxuu dhigaya xuquuqda carruurta leeyihiin iyo xuquuqaha waxbarashada, gudniinka fircooniga, labada waxay leeyihiin dastuurkeenna ku salaysan inaad fahantaan oo micnaha wax lagala baxa oo isbeddel aan ka aragno runaanta ayaa loo baahan yahay.
Haddaba gabagabadii aqoon isweydaarsigan ayaa qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha qaatay tababarkan waxa ay ka warbixiyeen waxa ay ka barteen intuu socday tababarkan.
Waxaan maanta qaadanay tababar ku saabsan dhallaanka iyo hooyada, taasi oo lagaga hadlayay faa'iidada ay leeyihiin dhallaanka inaa caafimaadkooga iyo daryeelkooga wax laga qabto. Sidaa darteed seminaarku dad badan ay wax ka maqnaayeen buu u kordhin karaa baan leeyahay inaana noogu celcesho.
Waxaan ka tirsanahay degmada Shineele oo baarlamaanka degmada Shineele afhayeen ku-xigeen baan ka ah. Shirkani maanta lanoo qabtay hay'addan xuquuqa lisaanka shir aad iyo aad u fiican buu ahaa. Shir lagaga hadlay buu ahaa xuquuqda ciyaalka iyo gudniinka fircooniga. Kolka aad iyo aad buu si fiican buu u dhacay, waana waxa weeyaan waa waxaan weliba sii wacyigeli.
Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu soo gebagabeeyey Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Warkan waxaa noo haya islamarkaasina noo soo diray wariyahayga Cismaan Fantastic.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Tartankan qur'aan akhriska ayaa waxaa ka qaybgelayay arday ka kala socotay iskuullada sare ee deegaanada Soomaalida ay degto ee waddankani Kenya. Ardayda ayaa ku tartamayay 30-ka jus ee qur-aanka kariimka, waxaana soo qaban qaabisay shirkadda Albushra ee dhismooyinka, iyadoo ugu dambeyntiina ardayda guulaysatay la guddoonsiiyey abaalmarin lacageed. Maamulka Albushra ee fudeeyey tartankani qur-aan akhriska ahi ayaa waxa ay sheegeen in ay uga gol leeyihiin umuurtaani sidii dhiirigelin loogu samayn lahaa ardayda deegaanadaasi, waxayna ay tilmaameen inay jiri doonaan tartamo noocan oo kale oo ay qaban doonaan.
Runtii farxad weyn bay maaragtay ii tahay inaan ka qayb galo kulankan isaga ah oo ay isugu yimaadeen maaragtay saddexdii degaan ee Soomaalida Kenya ay deganaayeen, ardaydoodii iskuullada dhiganaysay ay ku tartamayeen qur-aanka, oo saddexda degaan oo kale ah Garissa iyo Wajeer iyo Mandera. Arrin farxad la weeye runtii. Waxa lagu tartamaynana waa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Annagana shirkad ahaan farxad bay noo tahay inaan ka qayb qaadano oo aan ma taqaannaa taageerno ama dacmino programka isaga ah. Runtii programkan waxyaabaha uu kaga duwan yahay kuwii hore waxaa ka mid ah, waxaa meesha ku tartamayay waxay ahayd iskuulladii public-ga ahaa ee dowladda iyo iskuulladii private-ka ahaa oo isku jira, iskuulladii nidaamiga ahaa ama maxaanku idhaahdaa iskuullada caadiga ah oo aan ahayn madaarista qur-aanka loogu talagalay, lakiin iskuullada caadiga ama private ha noqdaan ama kuwii public ee dowladda ha noqdaan ayaa ku tartamayay meesha. Waxaa lagu tartamayayna qur-aankii buu ahaa. Iskuulladana saad la socotaan ciyaalka waxaa lagu baraa mawaad iska caadi ah oo aan diini ahayn, oo maxaanku idhaahdaa hal class oo maxaanku idhaahdaa maaragtay maxaanku idhahdaa IRE ama Islamic Religion Education ama Christian Religion Education, hadba qofku diinta uu haysto Unbaa lagu baraa. Marka inay ardaydii iskuullada public ahaa iyo iskuullada private-ka dhiganayay oo academiga ahaa ay maaragtay tartan qur-aan qabtaan, arrin waxay ahayd maaragtay aad iyo aad runtii secondariyaasha waddanka ku yaalla oo dhan, khaasatan deegaanka Soomaalida, ayaa isugu yimid. Marka arrin aada u fiican bay ahayd. 25 arday oo gabdhihii wiilal isugu jiraana jaa-izaad, lacag iyo kutub qur-aana iyo hadaayaad kala duwan ayay meesha ku heleen oo lagu guddoonsiiyey.
Isman Fantastic, Universal TV, Nairobi.
Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal oo caawa si toosa uu warku idinka imanaya stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Weli waxaa inoo soo socda qodobo caalamiya, balse marka hore aynu ku hakano qadar yar oo xayeysiisa.
Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Xarunta sharci bixinta ee dalka Koonfur Afrika ayaa la sheegay in ay xidhayso xaruntaasi. Warkan waxaa Koonfur Afrika nooga soo diray wariyahayaga Deeq Darajo.
Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Koonfur Afrika ayaa sheegtay inay xirayso xarun lagu qaabilo dadka qaxootiga ku taalla gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo sidaasi ay ka sheegtay shir weyn oo albaabada u xirnaa ee u qabatay horjoogayaasha jaaliyadaha kala duwan, Human Rights Watch, UNHCR iyo hay-ado kale oo aan doolahayn. Waxaana ka mid ahaa jaaliyadaha lagu casuumay shirkaasi jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ee SASA. Mas-uul uu hadlay wasaaradda arrimaha gudaha dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in 29-ka Juun ee bishani aan ku jirno gebi ahaan la xirayo xaruntani ku taalla magaalada Cape Town, loona rarayo xuduudaha dalkaasi, iyadoo arrintaasi ay cabasho xoogan ay ka muujinayaan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Koonfur Afrika. Xaruntani ayaa toddobaad kastoo sharciya laga siiyaa in ka badan 250 qof oo qaxooti Soomaali ah oo qaarkood sogolooti cusub ah, iyadoo madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ay sheegeen inay wadaan dadaal ay uga hortagayaan xirista xafiiskaasi oo lagu qaabilo qaxooti badan oo Soomaali ah. Guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ee SASA, Xuseen Cali Cumar, oo ka qaybgalay shirkaasi oo la hadlayay TV-ga caalamiga Universal, ayaa sheegay in tallaabadani ay ku dhaqaaqday dowladda Koonfur Afrika ay dhaliilayaan hay-ado u dooda xuquuqul insaanka, wuxuuna sheegay in kajaalid ahaan ay dadaali doonaan islamarkaana ay codkooda ku biirin doonaan shirarka laga yeelanayo qaxootiga adduunka. Sidoo kale jaaliyadda Soomaalida SASA iyo qowmiyadaha kala duwan ee qaaradda Afrika ayaa qabanqaabinaya banaabax weyn oo lagu soo horjeedo tallaabadani ay wasaaradda arrimaha gudaha dalka Koonfur Afrika ay ku dooneyso inay xirto xarunta qaabilaada qaxootiga ee ku taalla gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika. Maxamed Deeq Musan Nuur, Universal TV, South Africa.
Akhyaarta qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska hawada noogala socdow, intaasi waxaa inoogu eeg war wixii aan daafaha caalamka idinka haynay. Warkana waxaad kala socoteen stuudiyaha TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Anigii akhyaartii kale ee warkayga la qayb qaadatay waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.